Marka MCH kan horta inoo dhismi doonaa, madaxweynaha ayayna magaciisa ku sundanaan doontaa insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badanna waan ka howlgeli doonaa, annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo xukuumadda.
Waxaan idin leeyahay, xukuumadda ama siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqaynayso waa halkudhegga ah wadajir iyo waxqabad, waana tii ay ololihii ku ballanqaaday. Mudane wasiir, aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta caafimaadkaba uga mahadnaqayna in halkan oo meelihii baahida weyn u qabay inay helaan MCH ama xarun caafimaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsan in maanta dhagax dhiggeedii aan joogno.
Runtii waa arrin aad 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 u qiimo leh inaynu halkan ka bilowno. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u soconnay dhagaxdhigga MCH-ka Ina Guuxa, magaalada Ina Guuxa oo ah magaalo ganacsiyeed ku taalla xuduud qarankanna muhiimad weyn u leh.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Bashiir Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay degmada Salaxley ayaa dhagax dhigay laba MCH ama xarumood oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, kuwaas oo laga dhisi doono deegaanada Qool Caday iyo Ina Guuxa oo ka tirsan degmada Salaxley. Dhagax dhigga labada MCH waxaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay maamulka degmada Salaxley iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Dhismaha labada xarumood ee dhanka caafimaadka ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ama MCH ee loo dhisi doono deegaanada Qool Caday iyo Ina Guuxaa ayaa ahaa kuwo baahi weyn loo qabay, waxaana dhismahooda iska kaashan doona wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maamulka degmada Salaxley. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarka degmada Salaxley ayaa halkaa ka hadlay.
Waa Ilaahay mahaddii. Runtii deegaanku aad iyo aad buu u mahadsan yihiin, gaar ahaan guddoomiyaha degmadu dhulkiina bixiyey, ballan qaadayna runtii inuu dhisayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna ka xukuumad ahaan, insha Allah, dee wixii waajibaadkaya waa inaan qabannaa, waa inaan la wareegnaa markaas insha Allah, oo shaqaalihii iyo dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii baan keennaa. Deegaanku waa run oo aad buu dibdhacsan yahay, laakiin dhibaatadii iyo maad aragtay horumar la'aantii waxaynu ku bedelaynaa waxqabad. Haddii kiniinka Salaaxi aad u doonayseen ama Hargeysa wax looga doonayay, insha Allah waxaan rajaynaynaa xaruntan inay noqoto xarun dadweynaha u adeegta, dhakhaatiir iyo neersinba la keeno.
Waftigeygan wuxuu daaran yahay uun dhagaxdhigga MCH-kan oo baahi weyn dadka deegaankan u qabeen. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadkan halkan degan in la og yahay baahayaha asaasiga inay ka qatan yihiin. Sidaa awgeed maalinba waxbaa u iman doonee inay soo dhoweeyaan dadka, ay dadka soo dhoweeyaan, kasbadaan xukuumadda cid kastoo ka socota ay soo dhoweeyaan oo gacmo furan ku soo dhoweeyaan.
Magaaladan waxay u baahnayd, baahi weyn u qabtay in laga dhiso MCH. Hadday xukuumaddu garatay inay maanta MCH ku dhagax dhigtay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Sidoo kale magaaladan waxaa u dheer, intii imika aan ku jirnay khilaafaadkii banka, waa deegaanka keliyaatay isagoon caaqilo iman, suldaano iman, maayarka maqlay iyo golaha deegaanka.
Runtii waxaa ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maanta isukan keenay iyadoo joogno bishii sagaalaad 15-keedii 2025-ka inaynu goob MCH ah oo hooyada iyo dhallaanka aynu dhagax dhigayno. Runtii wasiir, way soo habsaantay in badan baa. Runtii magaaladani magaalo taariikh leh oo meel xuduuda ku taalla oo ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya runtii iyo dadka isaga gooshaba meelaha ugu culus tahay. Xaggan bariga ay ka xigaan deegaan aad u ballaaran, ay runtii ka carradneed service deliveryga ama adeega ay dadku u baahan yihiin. Waa ku faraxsanay runtii in wasaaraddii iyo madaxweynihii iyo xukuumaddiiba ay garteen.
Dhinaca kale, odayaasha deegaanka Qool Caday iyo Ina Guuxa ee loo dhagax dhigay labada xarumood ee dhanka caafimaadka ama MCH ayaa u mahad celiyey xukuumadda iyo sidoo kale maamulka degmada Salaxley.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa wafdigan ballaadhan uu wasiirku hogaaminayo oo runtii maanta dhagax dhigi doona MCH kii maalintii dhoweed uu noo ballan qaaday madaxweynaha qaranku in laga dhisa deegaanka Qoolcaday, oo runtii baahi weyn aan u qabnay deegaan ahaan. Deegaankan Qoolcaday wuxuu ka mid ahaa deegaanada runtii baahida weyn ay runtii ay ka muuqatay iyo dowlad la'aantu.
Xukuumadihii horee jiray weli maanaan arag wafdi intaa leegoo socda oo goob noo dhagax dhiga.
Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo madaxweynaha qaabka ay waxu wadeen ee ay mashaariicda faraha ballaaran ee isdaba socotay dalka oo dhan uga sameeyeen, khaasatan degmada Salaxley iyo tuuladan aan joogno Ina Guuxaa oo maanta la dhagax dhigi doono xaruntii MCH-ka ee caafimaadka.
Si sharaf iyo milkile oo sharaf badan baa, qiimo badan baan idin soo dhaweynaa. Marka hore idinku soo dhaweyna waxqabadka aad noo qabanaysaan, waanu guddoomaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka kuwan iyo kuwii kale hore ka horreeyey baanu ku faraxsannahay. Wixii naga dhimanna waanu u baahannahay.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.